Shirka madasha wadatashiga qaran ee dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray shan qodob oo laba ka mid ah Puntland aysan saxiixin. Golaha wadatashiga qaran ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in laba qodob oo ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran in aysan saxiixin Puntland oo aysan ku raacsaneen madaxda kale. Labada qodob uu diiday madaxweynaha Puntland in uu saxiixo ayaa kala ah asteynta hanaanka federaaleynta garsoorka iyo sidoo kale asteynta awoodaha heerarka dowladda. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankooda inta uu socday uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha heerarka dowladda, hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo sidoo kale goluhu ay iska wareysteen xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyeenta iyo saameynta abaarta. Iyadoo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran Muqdisho ay ku yeesheen bishii Oktoobar, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka koowaad iyo qodobka labaad dib ka soo gudbin doonta. Hanaanka federaaleynta garsoorka, goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo laisku raacay in la qaato hanaan isku dhaf ah oo garsoorka ah. Asteynta awoodaha heerarka dowladda, golaha marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixana heshiiska siyaasadda asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaa oo kale ah awoodaha u gaarka ah federaalka, kuwa u gaarka ah heerka dowlad goboleedyada federaalka qeybta ka ah iyo kuwa wadaagga ah. Sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka wuxuu mar kale bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah oo ay gaareen ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha wuxuu si gaar ah u bogaadinayaa shacabka iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Golaha sidoo kale wuxuu bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka ayaa isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 17-kii ka hor 10-ka Janaayo ee sanadka soo aadan, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaasi u soo gudbiyo talooyin iyo warbixinno dhammaystiran. Dimuqraadiyeenta iyo doorashooyinka, goluhu wuxuu isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo ee sanadka soo aadan si guddigaasi ay u soo diyaariyaan talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangeli lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Ugu dambeyntii, Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka ayaa warmurtiyeedkoodii waxay uga hadleen dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo, waxayna ugu horreyntii ay ka tacsiyeeyeen dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay. Goluhu wuxuu adkeeyey in la ilaaliyo sareynta sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyina ee jira shirka loo madlan yahay ee 5-ta bisha Janaayo ka furmaya magaalada Baydhabo oo ay si wadajir ah ugu baaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.